Munaasabaddan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabaddan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore iyo sidoo kale wasiirka cusub ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale mas'uuliyiin sare oo ka socday dowladda. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, waxaana uu wasiirku intuu munaasabadda ka hadlayay aanu marnaba soo hadal qaadin arrinta musuq maasuqa ee lagu soo eedeeyey, balse waxa uu ka hadlay dabkii dhowaan qabsaday waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda warfaafinta, isagoona ku eedeeyey in dabkaasi ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Ayaan daro xafiiskaasi waa la gubay, muu gubin. Dadkii gubay dad badan baa u xidhan, gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii waa la dhameeyey, dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadayso ay la jirtaa, taana waa la soconaysa. Idaacadda weyn Soomaali waxaa tiraa war la qabaa xiise ma leh. Dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya, way fadhidaa. Idaacaddu ma aha idaacad aynu inagu samaysanay, aynu farsamadeeda naqaanay, waynu soo iibsanay. Qalabku markuu ka jabo waa in la diraa, inta la keenayana waa inay fadhido weeye, maaha wax gaadhigaaguba hadduu kaa jabo saas oo kale. Labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiiyey, hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan. Haddaad fadhiisiso idaacadda, micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisii aad fadhiisisay, waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka. Qalabkii waanu dalbannay, wuu imanayaa. Haddaanad aqoon lahayn oo aanad ku cusub tahood markaad furayso oo aanad u jeedo idaacadba kaa tahay, intaanad furin u fiirso oo waxaad tiraa weydii sideen u fura. Waxay ahayd in marka la shidayo si habsamiya loo shido, hase yeeshee waxaa dhacday in sidii la doonayay loo shiday. Taana kamarooyinkii aanu ku xidhnay labadaba way caddeeyeen ciddii falalkaa ka dambaysay, waananu gudbinay magacyadoodii, waana la sheegi.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu u mahad celiyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Waa isgaranaynaa baan filayaa oo laysu kaa sheegi maayo, waayo kuwaana xubin baan ka ahaa oo guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa wasaaraddan warfaafintana, TV-ga qarankan ka ahaa ee maareeyihii 16-ka cajalood ugu yimid, iyadoo aan halkani waa TV-ga qaranka laga odhanoo war laga sii day baan meeshay. Runtii waxaa la yidhaahdaa waa qori isku dhiib, qarankoo dhan baa qori isku dhiibkaas ah. Dharaarta halkii ay taagnayd maanta ma taagno oo halkanan hoos joogaaba may dhisnayn. Wax badan baa lagu kordhiyey oo uu wasaaradda ku soo kordhay intii aan ka maqnaa. Waxaan leeyahay Allah idinka jaasaa isiyo cid kasta oo hawshaa ka soo qayb qaadatayba. Annana waxaa idiin ballan qaadaynaa tiimka iyagan wada socdaa inaannu halkaa ka sii qaadi doonno wixii aanu ku kordhin karno ee tamartayada aanu ku kordhin doono haddii aan la yidhaahdo, idinkuna waa noogu ducaynaysaa. Hadal badan odhan maayo oo waxaasaan qabtay dee ma taalle ee waa lana soo dhoweeyey, waa la noo duceeyey. Annana waxaanu ballan qaadaynaa intii tamartayada ah inaannu hawshii lanoo xil saaray ee aanu aqaano wasaaradaha ugu waaweyn wasaaradaha inay ka mid tahay lanoo soo xil saaray, uu noo soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanu xilkaas sidiisa haddii aan la yidhaahdo oo muxuu ahaa. Qolada warbaahintana waxaan leeyahay iyo abwaaniinta, dalkan xabad baa lagu soo xoreeyey, waana lagu ilaaliyaa inaynu qalinka iyo qowlka iminkana ku ilaalino oynu ugu hiilinaa laynooga baahan yahay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.